Marka ugu horeysa, mudanayaashii iga horreeyey dhammaantood waxaan la qabaa soo jeedinihii ay soo jeediyeen, waan la qabaa, waanan ayidsanahay. Waxaanse intaa ku daraya, dagaalkan badheedhka ah ee Soomaaliya nagu soo qaaday, waxaan isweydiiyey horta maxaa u sababa? Awalba waynu ogeyn inay nala col yihiine, talow maxaa u sababa? Waxaynu isla garanaynaa heshiiskii faham aynu Itoobiya la gallay ayaa horta u sababa. Haddana isla shalayto diyaaradda Ethiopian Airline waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee beddesha magacii Somaliland ee ku qorta Hargeysa, Soomaaliya. Waxaan jecelahay maanta Itoobiya waa dowladda keliyan isugu dhownay. Waxaan soo jeedinayaa, bal dib isugu noqda oo diyaaraddii ugu horreysay magaca beddeshana waad noqoteen, heshiiskeenniina dagaalkuu ka socdaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Qodobka doorashooyinka, doorashadani doorashooyinkii madaxtooyo ee hore way ka duwantay, waayo waxaa ku sidkan tii ururada. Doorashadii ururadu ay ugu gudbayeen xisbiyada ayaa ku sidkan. Waa doorasho aada u adag una baahan in laga ilaaliyo wax alla wixii caqabad ku keeni kara, oo ay ugu horeyso qabyaaladdu. Qabyaaladdu waa shayga keliya in maanta Somaliland uga baqo inuu burburiso. Isma lihi Jarmal baa idinku soo duuli, isma lihi Maraykan baa idinku soo duuli, laakiin shayga qabyaaladda la yidhaah waa shayga keliya aan maanta Somaliland uga baqayo inay burburiso. Bulshada, xisbiyada, xukuumadda, dhammaantood waxaan u soo jeedinayaa, war aynu gallo doorasho aan ceeb lahayn, isxagxagad lahayn, qabyaalad lahayn, isceebayn lahayn. Taasi waa ta aynu kaga gudbi karno dagaal kasta oo dalkan cadowgiisu ku soo wajahan yahay. Taana intaasaan kaga baxayaa. Qodobka shanaad firqadiisa labaad ee ajandeenna wuxuu dhigayaa gaadiidka iyo dhibaatada iyo shilalka ay ku hayaan bulshadeenna. Way iska yar tahay jawaabta iyo soo jeedintan u hayo qodobkaasi, waayo maanta gaadiidkeennu 95% isteerinku wuxuu kaga yaalaa dhinaca midig. Waxaan jecelahay oon soo jeedinayaa oon golayaasha iyo xukuumaddaba u soo jeedinayaa in la bedelo haadka oo laga dhigo sidii wakhtigii uu Ingiriisku dalka joogay.